What is it mean miyaan leeyahay ama what does it mean? Labadan jumlad grammar ahaan midkee saxan? Okay, haddaa dhahday B ayaa saxan, jawaabtaada way saxan tahay. Waxaan leenahay what does it mean? Tan waa qalad, tan ayaa saxan. Waayahay, jumladda labaad, Ali and I are friends miyaan leeyahay ama waxaan leeyahay B, me and Ali are friends? Labadan jumlad midkee saxan grammar ahaan? Haddii aad dhahday A ayaa saxda ah oo Ali and I are friends waa mid saxan, haddaad dhahday jawaabtaadu way saxan tahay. Me and Ali are friends waa qalad grammar ahaan. Okay, what time it is miyaa saxan ama B waxaa saxan what time is it? Labadan jumlad midka saxan ayaa lagaa rabaa grammar ahaan. Okay, haddaa dhahday B ayaa saxan, ee jawaabta saxda waxa waaye what time is it? Jawaabtaada way saxan tahay. A waa qalad. Okay, waxaa lagaa rabaa labadan jumlad midka saxan comment kusoo qor. Commentiga waay markaan. A miyaa saxan mise B? A waxay leedahay I am agree with you. B na waxay leedahay I agree with you. Labadaa midka saxan comment kusoo qor.